Kulan ay isugu yimaadeen inta badan xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa ka qabsoomay hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa hadhimo sharafeed uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku maamuusay golihiisii wasiirada ayaa xubno ka hadlay. Waxa ay sheegeen in si weyn ay ugu faraxsan yihiin guusha uu gaadhay musharaxii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in kaalin weyn ay ka soo qaateen qaabkii uu doorashada ugu guulaystay. Munaasabadda waxa aan ka soo qayb gelin qaar ka mid ah wasiiradii ugu tunka weynaa ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, sida wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii maaliyadda, kii caafimaadka iyo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta. Safiirka Somaliland u qaabilsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil Cumar oo munaasabadda ugu horreyn hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland uu si weyn ugu mahadnaqayo mas'uuliyiintii sida fiican ula soo shaqeeyey munaasabadana uu isagu soo qabanqaabiyey oo uu ku maamuusay xubnaha golihiisii wasiirada.
Annagoo markaa ka wakiila madaxweynihii oo maanta runtii ahayd inuu idii yimaado laakiin ka cudur daartay, waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala dee guushaana maanta midhaheedii waynu haynaa. Dowladdii xisbiga Kulmiye ayaa taladii 5ta sane haysa. Madaxweynaha cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isagana waanu mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa insha Allah in buuggii iyo horumarkii xisbiga Kulmiye uu 7da sane soo waday halkii kasii wadi doono.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo xubno kale oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo si weyn ugu mahad celiyey madaxweynihii ay la soo shaqeeyeen, islamarkaana u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in ay isgarab taagi doonaan oo si hagar la'aan ay ula shaqayn doonaan muddada uu xilka hayo.
Ilaahay inagu guuleeyey inuu xisbiga Kulmiye mar kale talada la wareego. Aada iyo aad baa wax Ilaahay loogu mahadnaqaayo u tahay. Waxay ka mid tahay waxaynu noqonaynaa dad aan khasaarine midhihii ay beereen uu imanka baxeen. Waxaa keliya inala gudboonina ay tahay inaynu taageerno oo xisbigaasi aanu adhaxda ka liicin, adhaxda inaanu ka liicin, innaguna wixii aynu khibrad iyo waayo aragnimo leenahay aynu ku wareejinno. Xataa haddaad maqashaan marmar qaar ina sii xagxaganaya, dulqaadkeedaynu leenahay. Kuwaa ina sii xagxaganaya dulqaadkeedaynu leenahay, khibrad yari baa u geynaysa, laakiin kaa ina sii xagxaganaya ama siiraayo dabadii sii buuqaya, Muusena danu ma aha, xisbiga Kulmiyana danu ma aha, innagana agteenna macno badan ka yeelan maayo. Waynu u caqli celinaynaa, waynu u caqli celinaynaa. Innaga iyo madaxweynaha cusub ee aynu dhisnay ee tacabkeennii ahna iskuma keen dhufan karaan. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu la shaqayno oo uu xisbigu guulaysto mar kale iyo mar kaleba. Waxaan doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisii koowaad iyo caa'iladiisii oo dhan, oo ahaa qoys shariifa, oo ahaa qoys alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay sharaf ku manaystay. Ilaahay raalliha ka ahaado ifka iyo aakhiraba.
Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.